Ku rahdaa codkaaga ka dhiibanaysid waa shabakada wararka Boocame.com. Sabax, haddaan ku weydiino, siday kula muuqataa tacadiga ama dhibaatooyinka ka jira gobolada Sool iyo Sanaag, qaas ahaan ay ku hayaan Somalilandu, siday kula muuqataa fikir ahaantaada, maadaama adig gobolada kasoo jeedid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waa Sabax Ciise Rawe. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Slough, wadanka UK, dalka UK. Aad baan idiin salaamaya dhammaan, waanad ku mahadsantihiin sida sharafta le aad isku soo xilqaanteen, aad dadkiina wax ku qabanaysaan. Haddaan walaalo usoo gudbo su-aashayda, aad iyo aad waa wax looga dhidhiyo, waana wax looga yani xumaado waxyaalaha lagu hayo dadkeenii iyagoo dalkoodii joogan dhinacna uga safrin in lagu gumaysto, gabdhaha jeelasha lagu kufsado, marba nin la xidho, la tarxiiro, Madheere la geeyo, Itoobiyaan iyo gacanta loo geliyo cadow. Waa wax aada iyo aada looga dhidhiyo. Qof kastoo damiir ama dadnima ku jirtaana la eegan karaya maaha. Haddaba mid baa meesha ku jirta oo ay dadkeenu runtii aada moodaa inay aanay weli usoo bislaanin waxqabadka dadkiisa iyo wadaninimada. Wadaninimada shayga la yidhahdaa, walaal, wax aada u qaaliya. Qofkuna hadduu wadani dhaba yahay wuu qaban karaa. Tirada badan waxba ma tarta walaal, tayadaa wax tarta. Afar qof oo nadiifa ayaa wax xoreyn karaya. Run inagama aha inaynu wax xoreysano inagoon kusoo mashquulin Puntland ama Somaliland. Inagu guud ahaan maxaynu qabsan karnaa? Waxa weeyaan yaynan waqtiga kulumin Somaliland, yaynan waqtiga kulumin Puntland. Walaalayaal, afar qof naalaha ka dhige, miyaynanu garanaynin inaynu inagu isxoreyno oo aynu nafteena daryeelno oo aynu midnimadeena iyo dadnimadeena muujino oo ideyadu isku mid inoo noqoto oo aynu wax wada qabadku mid inoo noqdo? Taan anigu fakerayo, fekerkayga qabo, miyaan idin la qabi karin? Ka inanka walaalkaaga qabo miyaanan la qabi karin? Waxa weeyaan waxaynan inagu isku geysan inama haystaan. Runta markaan walaalayaal isku sheegno, aynu dadkeena wax u qabano, dhab haynaga ahaato qadiyadu, dadnimadu dhab haynaga ahaato, dareenku inagu jira haynagu wada jiro. Waxaweyan dhulkeena inagu safar ugumaynaan imaan, dhulka inaga iskale, dalka inaga iskale. Maxaa la dhahdaayey, dadkeenu la dhibaataynaya waa dadkaagii. Qurbaynu joognaa, bariis baynu cunanaya, baasiyo hilib inooma eeka maanta. Runta markaynu isu sheegno, inaynu intaynu biyo qabow tiraagada kala soo baxno, gaari BMW wadato, no, inaadeer, ma wanaagsana. Realitygu waa inaynu wadanimo la nimaadno. The firstiga ugu horreeya aynu qabsan karnaa waa inaynu wadanimo la nimaadno. Dan markaasaad u tallaabi kartaa dadka kale. Puntland iyo Somaliland waxba ha ku mashquulina. 40-ka sanadood dambe waad ku mashquulsanaydeen, waa loogu mashquulaya. Adiga is wax isqabo. Markaad adigu nin adiga tay kuusoo xidho, way adigu tayga maxaa kuu diiday? Saddex geli buu joogay. Ilmaadeeryaalow, aynu hoos isugu eegno. Anigu soo badin waaya hadalka. Gebagabada dadkayga lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo waxaan kusoo gebagabeynaya: innagaa iska saari karnee, sidaynu u midownaa? Sidaynu dadka isaga qabanaa? Sidaynu dhulkeena inagu xoreysanaa? War adoo dhulkaaga jooga sidee lagu xidhaa? War adoo dhulkaaga jooga sidee lagu kufsadaa? Gabadha iyada loo kufsadaa? Yani maanta waxba inooma yaalaan. Dhulkaynu naalnaa. Haddaynan 4ta sanadood soo socda aynan wax qabsan ama sanadka soo socda aynan wax qabsan, Dhulbahanta waxaad ogaataan, dhegna yeelan maysid, dadnimana yeelan maysid. Magacii horena waa dishay, iminkana waynu dhimanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.